Haystaba maqalo. Ragga Ilaahay dhargiyey, Ilaahay camalka siiyey, Ilaahay shaqada siiyey, Ilaahay wax walba u dhanaysiiyey, magaca Ciisiya magaca caalamkaa ku helay, ee tolkoodna habeenkii la gowracayo, dharaartiina la gowracayo, iyo kuna ka hadlay. Warinaa biyaha loo diraa, warinaa gurmadka dawada loo diraa, dagaalba ha la geliyo, waar inaa ducada loo taabaa, inaa intaasba wadan waxa uu soo gurmanay Soomaalidii iyaa kolkay daawata wax ay maqasho. Soomaalidii Kalkata taalle iyaa ka xumaanaysa oo lilmo daadinaysa, adigoo biyihii Ciise ah iyaa ka naxay. Bal ka waran, Ilaahay cadaabtuu gunta kuu dhigi tolkaayoo halkaa lagu miidhayo oo miidho miidho ay Ilaahay badin sidaa oo sidaa masaakiinta saa oo sidaa madaxa u wala haysta, oo halkani jaadka waaweynka iyo naagaha badhida waaweyn aad sidaa u cunaysa, jaadka aad cunaysa ee naagahana, wallaahi oo bilaahi inaan naag badi weyn la daba soconin, jaad fito waaweynan la cunayn. Ay Ciisaa haddii halkaa lagu mariyo, wallaahi inaan la cunayn, habeenkii inaan naaga laga shaqaynayn, inaan nolol fiican aan lagu noolaanayn. Tolkaabaa halkaa lagu marin ood fadhidaa oo dhiidhiibtaa dhiidhiibtaa, yacna dharaar kaliya waxay gaadheenba malihi. Waar wax alla wixii Ciisaanahay, wixii igu nacay ha guura saaka, maqole ninba qabiilkiisa diida. War reerka yagan ka daaya waxa qofkii kugu nacay u kaadi. Dowladda iminka sidaa tahay, madaxweynuhu waa Ismaaciil Cumar, kuraasida Jabuuti inta ay ka kooban tahay waan wala naqaanaa. Qabiil bilaa kursi muu jiraa? Maxaa dee badh looga tegi waayo, badhna 10 xabadood loo siin waayo? Waa dadkani nidaam soo ma ah? Ma waxaad aragtay dadkoogii dadaan ka naxayn, dhiig balahaynba? Xaggeed ka aragtay? Tolkay waxaan leeyahay, ka Jabuuti joogoon anu lama hadlayo, kuwaa way igu cadha xun yihiin, way igu cadha xun yihiin. Ka Soomaaliya joogaan la hadlay, waa lagula joogaa, waana lagu damacsan yahay, waa lagula joogaa, waana lagu damacsan yahay, waa lagu damcay. Ka Itoobiya joogana waa ka dhulkiisii ina loo soo socdo, ina la qaadanayo. Kani Jabuutina mididii baa gosha lagaagala jiraa. Warayaa waxa dadkan xaggaan wax ka arkayno miyayna arkayn? Indhaha la niga tuuriya, waxbanana arkay. Ha dagaalaminaba, inaad is ogaatiinoo malihiinu meel kaliya noqdo. Maxaa niga ba'ay? Dadka laaya nimalihi, dagaal iminka gala nimalihi. Haddaa dagaal la galaya, halkiibaa laga galay. In la is ogaado oo cadowgu maanta halkaabuu ii soo socdaa, halkaabuu joogaa, intaabuu ii soo jiraa, in la is yidhaaho miyayna habboonayn? Wax badan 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 dad og baa jira oo 1000 cadow soo arkay, 1000 iskana jooga dhulka. Muxuu Ilaahay niiga qaaday damiirkii? Heejadaha damiir bay leeyihiin.
Waxbay og yihiin dadka joogi. Habeenkii war la'aan ma seexdaan. Wallaahi waxbaan ii sheegayaa. Magaaladan Jabuuti waxaa lagaga noolaa nabadda aan annaku iska jeclayn. Dalka cadaawad haddii loo kaco waa la geli lahaaye, nabadda aan wala jeclayn iyaan ku nabad qabnay. War miyaan kala weynahay? Miyaan kala sharaf roonahay? Miyaanan dad mida ahayn? Ninka gadhagadhaaga ah kolkii uu hadlo dikad buu xidhayaa isagoo gardaran, dhul buu burburinayaa isagoo gardaran, lalama sheekaysanayo. Aniga dee shaksi ahaantayda maaha waxaan kala kolka aniga kuleh. Aniga haddaan gidhii idhaaho, waxaa i dul jooga rasaas iyo madfac baa i dul jooga. Ma magacaygaan baabi'iyaa oon adiga beriiskaaga u baabi'iyaa? Hadda waa beriiskaygiyo magacayga han hayste, adu magacaaga baabi'i iyay ka dhigan tahay. Ciisow, magacaaga baabi'i, anigu ha iska noolaaday bay ka dhigan tahay. Dee tahay haddaan kuusii faahfaahiyo, Ciisaha Soomaaliya joogow, wallaahi waa lagugu jiraa oo billaahi waa lagugu jiraa oo waranku uu kugu jiraaba. Sida ay tahay halkaa calooshuu kaaga urursan yahay, Itoobiyana uu galayba waranku, waa ka waranka saa loogu wado. Jabuutina ma dheero. Garabna ma haysati iminka haddaad si abaabul weydi. Soomaalida Jabuuti baa nagu dirtaan u malayni. Annagu meel Soomaali lagu miidhaya ma arkin. Jabuuti kolkay inoo yimaadiinna caanaha iyo cadka unbaan siinaa, gidaha halkaa iska seexana waa nidhaahnaa. Inay dhukaba naga qaataan bay doonayaan baan u malayn. Dee cadhadan xaggaan ka keennay iyo waxaan ku samaynaba ma garanayo, waaba garan lahayba. Soomaalina nooma wala cadhaysne, waa dhowr reere, waa laba reer oo kaliya. Waxa weeye dowladda kililka shanaad ninka danka dayayow, Ciise matihid, iskaga soo baxadhe dadka wixii ku jira ee fadhiyana, wixii ku jira ee fadhiyana gowraca. Ee Ciisaha wey waxaan sheegay wixii ku jira ee Ciise ah ee halkaa ee arrintaa 100 goor loo sheegay ee ka bixila dila. Imika sidaa ay tahay iyuu lugooyo wadaa, uu xooro siinayaa, uu ma garanaysaa bahashii kaleetee cadaylo siinayaa, uu maaragtay madana soo dega leeyahay, soo dega. Waa kii Soomaaliga ahaa waxa sidaa leh, waa ninka ku soo xilaya waxa sidaa leh. Helikobteer yaroo xunoo ur qarmuunoo oo beriis qaxootiga uu ku weyweeyey iyuu nin wax qabanaya iska dhigay. Waa mara caynxun wuxuu kuu hagoogay dhulkaagii. Ciisow, gurmad aan adiga ahayn ma jirto. Ciise meeshuu dooniba ha joogee, gurmad iyo gaashaan waa inuu galo. Dhulkaaga rido, dhulkaaga rido, dhulkaaga rido, nin badha hawdhigi. Wuxuunbaa kaa hadhi, wuxuunbaa kaa hadhi. Inta kaa hadhi xalaal ha u fadhido.
Xor ha u fadhido, sharaf iyo karaamad ha ku noolaato. Guun aabbahaa uu qaadan, uu awowgaa qaadan, uu ayeygaa qaadan, uu kii ka horreeye qaadan, maantaa qaadan adigoo 100 magaalo oo Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuuti ku yaalla keligaa leh. Hadda waa 100 magaalo keligaa baad leedahay oo Ilaahay badkaa dhigay, maalla ku siiyey. Miyaa dumarkaaga la miidhi? Miyaa maatidaada la miidhi? Miyaa adeerkaa la miidhi? Miyaa gabadha walaashaadaa la miidhi? Ii sheeg, ii sheeg, goormaa joognaa? Ma adigoo intaa 100-kaa magaalo leh iyaa laguga hor meedhi oday adeerkaa oo duqa, islaan macoydaa oo duqa, gabadh walaashaa ah yaa naasaa hortaada lagaga goyn, adna aad barjaynoo daawan? Ninkani muxuu leeyahay adiga leedahay dee iminka waan gubanayaaba. Maxaan u gubanayaa? Waxa adiga ku dhaadhaashay baan ka gubanayaa. Waxaan adigoo buura kaa dhigaya milxinka ee ku baabi'iyey iyaan ka gubanayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrintaa, rag iyo dumar, yar iyo weyn, ciroole iyo caananuug, waa inoo gurmad, waa inoo gaashaan, waa inoo ahdi iyo midnimadii aan lahayna Ciise. Dhankaa iyo dhankaa ninka uga baydhi maaha Ciise, ha iska sii baxo. Cadowgeennu uuna hubsaday, dhankan buu naga degay, dhankaana uu naga degay, dhankaana uu naga degay. Intaabaan Ciise ka leehay. Waxaa kaloon raacinayaa oo dardaarana Ciisaha dabadda jooga, dabadda jooga, dabadda jooga ee adduunyadaa ku baahsan ee dabadda jooga, in i garanaysa iyo in i garanaynba leh. Waar waad fiican tihiin, sida kale annaka waad naga fiican tihiin 100%, laakiin xanuun iyaan iniga dhex arkaa kolkol oo niga soo boodo oo haddana ma garan. Waar walaalahayow, anu meel dheer baan wax ka arko Ciisa la dilayaa oo duulimaad nagu yahay. Qabiil waxa la yidhaaho daaya raggiinnaay. Ciise dhexdiisa ha kala hadal qaadina, iska dhaba wixii kala ha hadal qaadina. Intaa maanta arrinteedna aan meel dhiganayo. Reer hebel buu kani yahay, kana reer hebel buu yahay, kana reer hebel buu yahay. Waa xanuunkana dilay eena noogu soo dhacay. Adeeriga joojiya taa. Ilaahay baan ku xawilay ninka waxaa yidhaah luxudkaan ka soo eegnaa, if iyo aakhira midna ma saamaxayno. Ninka Ciise un kala qaada maanta. Waan ognahay Jabuuti dulum weyn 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 baa ka dhacay oo la iscadaadinayo oo miidho la isku geysanayo wuu dhacay. Hadal qaadina maanta in yar ma kasiyaasha aamusa maanta hadal qaadina. Waan ka miidho baxaynaa oo waan ka magbaxaynaa oo waan ka qaanbaxaynaa oo waa tolkeen. Laakiin ku aad ka qaanbaxayn kana miidho baxayn oo ku miidhaya ku garab jooga, hadal qaadina.
Ha hadal qadin. Sidaad u dhan tihiin sidaa noqda, ulya diirkeed. War waxaan ku hadlayna been maaha. War waxaan aragnay Ciisihii oo loo soo jeestay oo la miidhayo oo la haysto oo la haysto oo la haysto. Maantana wuxuu isku samayn karayaa, wallaahi dowladiiskeeduu noqon karaya. Wallah baa ku leeyahay, maalka uu haysto, muruqa uu haysto, sharafta uu haysto, isagaana karaamadii iska qaaday. Kuwa badanoo aan la tashan lahaynoo wax naga maqli lahaa oo waxna kala qaadan lahayn waa ka dafciisa. Sidaan isku helaynaa? Ninba meel baa lagu ba'shay, ninba meel ayaa lagu bi'iyey. Ciisa ciisihiisi Ilaahu ka dhig. Ilaahow sharaftii iyo karaamadii aan lahay noo soo celi. Ilaahow ismaqalkayagii iyo murtidayadii iyo magacayagii iyo dalkayagii lix iyo Ciise kolkuu maqlaba wanan lahaa martida dee baryada uu u midaysnaayoo ninka Ciise haddaad reerkaaga adu aad iska leedahay caawa uu kuu soo hoyso hoydood ku qadisi, qori unbuu soo qaadanayo, berri subaxa magtiisaa lagaa qaadayaba. Uu u midaysnaa ceelka iyo cawskana wuu midaysnaa, colka iyo ciidankana wuu midaysnaa. Maanta wixii baa ku dhacay, uuna aamusan yahay Dirgam. War waxaan diidayay kolkay meel ay si fiican u hadasho unbay meeli futada ka dalooshamaysaa. Odyaha xuna biki jooga, odyaha xuna biki jooga, odyaha xuna biki jooga. Ciise kaloo wax xun ku hadlaya ma maqlayn.